Ninkaan problem ku fura, naaga la gursana, iyada go'aan ma gaari karto, nin kale go'aan gaari karo. Gabdho, ana walahi anu guryahan idinka duminaynin oo waxba idinka haleynaynin, laakiin waxaa idin dhahaa noloshiina qiimaheeda barta. Markaas qiimaysaana nila qiimeynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eh. Haddaad isqiiminaya ku qiimeynaa xabiibti, waa isbahdishay, qalbigaas ka hadash, adoo naag weyn noqonin oo waqtigaaga la gaarin, biraa kaa soo baxayso, dhiig stress ku gura ma karto, dhalmadii aa goynaysaa. Ani waa duqooba, dhalmo gooye bis waay. War naa Faarax baa ku dhalmo gooye. Naa waqtigaaga waa hor orda, waqtigii baa hor orda, qurxay, waqtigii baaba hor ordaba. Ani markaa ku dhahay, marka ninaa soo sisiranaa, cunugaa ka dhalaa, cunug markuu uurkiisa yeeshto waa isfaham, waa is ag joognaa, waa isfahmayna buu waqti fur cunugaan. Anaa naag weyn, anaa maanta oolaad haysan oo Ilaahay oolaadsiina shaqaysan waabo, hataa bir oolaad dhal kabar ay hortaagan yihiin, waa usii shaqeynaa, alxamdulilah. Markaa ku dhaho saas samey, ma aha anina ku xumeynayo ama ma ahan ani maskaxdaada ka tilmowaa meesha dhibaato ku dareentid inta isku stressileed. Hadda ka hor maamaa la sheekaysta, hadda ka hor ma hadda dhow waa markii adiga inta la furin waayo, laakiin inaan iska furaa rabo oo maamada inaan tala sheekaysto, dadka waaweyn aan dadka la sheekaysto aa jira adhaa warareysa saan waa ku dhacay maya ma rabi ninkaanid. Hooyooy, gabar walba Soomaali ah barkinteeda linaa qoysay. Hooyooy, saana anaga kusoo dhaqanay. Hooyooy, waa nimanka waa loo dulqaataa, gacal maahan, gacalaa laga helaa. Maamadu ila talinaysa, hooyadana say igula talinaysay. Haye, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Waxaa ii soo baxday naag gurigaaga dumise, naagaha codiisay. Hadalkaaga ma fahmin qurxey, jalad buuska isaga jir. Anaanta qof soo baxlaa ma lahan, laakiin qof walba aqligiisa ha kaashado inaa qof weyn waayo. Marka maamada marka ila talsay talsaana fiirxaan dhaha, maamadaniti anma waalay nikarma iwridayaa dhaha. Habar waxa ku dhaha, maya, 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 marabi, marabi, marabi. Go'aankaygana iskalaha ku dhahay, go'aanaa gaar, go'aanaa gaaray, maya, maya waay. Qofka inuu go'aan la yahaa fiican, qofka inuu go'aan la yahaa fiican. 10 cunugtaa dhashid, waad fahmi weysay, Ilaah baa irsaaqadan kafaala qaad. Ninkan shala soo weynaa aragtay, iska bax, duurkaada gal. Walaa xabiibtii, horta dadka ma aragto no stresska ah oo isdhibin xitaa ma duquubayaan. Stress isku furaysaa, haween baa oonaysaa, uura qaadaysaa, waa dhalaysaa. Ilahi subxaan qaadirka laa kalif ku dhahay, kalif naftaada haba gelinbo. Ilaahay ma ku kalif, maa isku kalifay. Caafimaadkaada ka fikir, noloshaada ka fikir. Laba saddex afar daa dhashid, laba saddex afarta siit isku soo koob. Anada gaay madaxalada wow, kan ilmihii dhalaaba kasoo taga, adaa miigu dartay baax warad wado dheer iyagana ufur wadadaas kusii kulmara, isku sii wada sheekaysta. Fahmaysaa? Inkastoo biniaadamka wada sineen, wallahi niman qaar waxaa arkaysaa baariyaal, baariyaal dhaafeen eh. Niman qaar waxaa arkaysaa ninka dubaarku yahay sometimes inuu familkiisa lid kugu noqdo ama waalidkiisii ama waxa isaga raali isaga tiidin ciddiisa kugu dhibaateeyaan, famil problem meeshaas uu ka yimaado. Marka mar walba noqo qof adiga asaga is amro oo asaga ismaamulo oo go'aan gaari karo. Look my name, gabadha ordaysa walaasheed, walaashaa waa isas noogu gashay. Marka daataa naag gurigeeda dumisay, naagaha caadinaysay, caadinaysay, caadinaysay. Maxaa ka daxas nin abo ninaa taa ogfahansanaye. Gabdhaha dhan aniga tiim gabar dhan way taageersan yihiin. Ana nimanka wada xun yihiin ma dhihin, nimanka wada xun yihiin ma dhihin. Nin Soomaali waxaan ku ogaana maalintu adigu fur ilmahaagana wuu furay. Dadka fadhiga oo sii fadhiyaan kasii hadlayaa. Maalinta naag karto waxaa danaa sameyn oo waxaa sheegaya dhan naag sameyn karto waa naag isku kalsoon oo biri wax qabsan karto. Haddaad isku kalsoonaa baa jalada buuska isaga jir. Ilmaha aabooda lagu dulqaataa, ilmaha aabooda lagu hayaa, ilmaha aabooda lagu koriyaa. Iska dhaadhici, fahmaysaa? Iska dhaadhici waxaas ee adiga waalo iswaca, dhiigga kaa gurado, waqtigaaga la gaarin, xaaro wejiga kaa galo, adiga dhan stress wadaa wuu meelaha darbiga madax kuga garaaco. Anaaday ku taan shaqan kuleeyo, balse intaa aniga ku dhaamo oo aniga garaadkayga aan kuu sheegay inaad ku dhaqantid muhiim maaha. Haddaa ku dhaqantidno dee adiga wixii kula fiican qalbigaaga adaa og. Fahmaysaa? Wabaa ko Axmed daay wabaa oo soo qoray fogii waraayirow. Anaga nimanka waa la dagaashanaa, nimanka toosan oo sida maxaa la ii sheeg, Axmed, maamadii Axmedka ka sheekey jirtay. Axmed markuu jiifto gadaal igu soo mari jiray, dhexda iga qabsan jiray, qiira iglis maamada jeceela iglisay. Nin nina isoo xasuus inaad doonto ay qabataan halabaa wari Axmedkaan oo kalta keelaha codkiisa inaad recording soo degsadaa, inaad qofka ninka aad ku dhegeysiyaal saaca ma masmay kartaa Abu nooca ama matahaa soo baxdo. Axmed lagu dheer wadaba soco jiray, hoosho ii qaban jiray, markuu soo kacma ii kici jirin. Ana maamadaas jecelka igu abuurtale ilaa hadda baa qoslo ani.
Marka Axmed lagu dheeray, gabar walbo horta walaa gabar walbo way jeceshahay nin inay hesho roo kolkooliyo quruxsado, laakiin naagta nasiib dacwaad heystaa helayso. Naagta kale maho reer habaar kusoo aado ha qabato oo Chinese taa umaleynaa, ninkeedana Hindi waaye. Maamadaas geeme dheele ninkii iyada qosob diyaadahay. Ha baby, nafta ii keeneen, waxaa dha waxaan iga cishto duqdii cunto markii la keeno hab afka isku ginaa waana waayel. Fiiriya romantiga ka sheekinaa Xaliimo Soomaali haddee 30 40 gaarto meel hoos ka jiifanayno ninba inuu qabay waxaa shaqa maqo. Maxaa u keenaa mataqaanaa? Abo wuu soo abuse garay, maskaxdu ka abuse garay. Markay gabadha ahayd ee soo kicaysay boo jal abuse geliye, maskaxdu kaga istaagay. Marka ninkaas la isku qurxisa ma rabtaba ilmaheeda see cunto ku karinaysa, waryaa aabiin cuntada geeye, cuntada loo geena, iska seexanee. Xaalada meeqas jir ay la socota maksee run badanidaa 60 jir ay la socotay, 60 maxay toddobaad. Wallahi inaa video ka duweera hooyadii u diraa, hooyo facaa waay, fiiri hooyo macaaney maxaa ku daaray madaxa intay sas intay kalar marsatay ninka kamtintiisa cad, iyadan way cadeed, kalar balaag iyo waxay isku darsatay inta taa waxay ka qaadatay biin game ay dheelaysaa. Markaasi way seexatay. Baby, baby oo intoo dhahay ay afiintii iskula hadleen oo mobile ka qaaday ay jiifato go' kor saaray, way ag jiiftaya, way soo kacaysaa. Ileen saacadda waxaa soo saarnay ilaa 10 saac miyaa wax saasaa soo soconay, 3 saac ma soo soconay, ilaa 10 saac daba soconay. Saana u fiiri, waxaan dhaal kuwaana anay xataa way iga fiican yihiin. Naag Soomaali waxay romantic u noqon waxay tahay maskaxda iska direen.